Weligaa ma maqashay webiga qulqula ee hawdka Amazon amaba duufaanta Danab ee aan dhammaanin? Ma istiri mase ku fikirtay in dhulka dushiisa ay ka jiraan meelo leh nidaam deegaan iyo weliba jawi u qalma meerayaasha kale? Mase laga yaabaa inaad maqashay nalal cirka ka muuqda? Dadka degan dooxada Hessdalen ee dalka Norway ayaa lagu sheegaa inay wax badan ka og yihiin. Haddaba daawade, dunida waxyaabaha qarsoon ee aan caadiga ahayn u diyaargaroow inaan kula wadaagno toddoba ka mid ah ififaalooyinka ugu cajiibka badan ee meelaheena ka jira. Midka koowaad, mucjisooyinka loo taagta waayey ee culimada sayniska u waayeen jawaabaha ayaa waxaa ka mid ah mucjisada harada sare ee gobolka Minnesota ee arlada Maraykanka. Haradan labada dhinac biyaha ku soo arooraya ayaa qayb ka mid ah si toos harada uga soo dhacayaan, halka qaybta kalena ay ku dhacayaan god weyn oo ka hooseeya harada oo aan buuxsamaynin abidkiis, taasi oo ay culimada saynisku markii ay baaris ay sameeyeen halka biyuhu aadayaan jawaab rasmi ah u waayeen. Midka labaad, waxaa kaloo ka mid ah mucjisooyinka aysan weli culimada cilmi baaristu jawaabta u helin dooxada Hessdalen ee dalka Norway, taas oo lagu arkay nalal iyo weliba iftiin midabo kala duwan leh oo si joogto ah habeenkii ka soo muuqda cirka, taasoo ay in muddo dadweynaha deegaanku ay ku arkayeen samada dooxada Hessdalen. Midka saddexaad, waxaa kaloo ka mid ah mucjisooyinka culimada sayniska ay jawaabaha u waayeen ee ku yaala dhulkan aan ku noolnahay webiga burqadka biyaha kulul ee heerkulka biyihiisu ay gaaraan 91 Celsius degree, taas oo ay dadyowga deegaanku marmarka qaarkood shaaxa iyo weliba raashinka si fudud ugu karsadaan. Webigan ayaa ku yaala kaymaha Amazon ee gobolka Mayantuyaco. Sidoo kalena webigan ayaa la sheegay in qof kasta amaba noolo kasta oo ku dhaca oo uu noolaan karo sida ukun adag oo la kariyey. Midka afraad, waxaa kaloo ka mid ah mucjisooyinka jawaabaha loo waayey dunidan aan ku noolnahay godka Movile oo ku yaal qaybta koonfur bari ee dalka Romania, kaas oo ku xirnaa mugdi muddo dhan 5.5 milyan oo sano ka hor intaysan ogaan oo aysan isku dayin in ay qodaan culimada cilmi baaristu. Godkan ayaa culimada cilmi baaristu markii ay qodeen waxa ay ka heleen deegaan gebi ahaanba ay ku nool yihiin xasharaad aan dunida horay loogu arkin iyo weliba hawo aan u habbooneyn aadamaha oo aan loo adkeysan karin urkeeda. Sidaas ayayna u suurtageli weysay in lasii wado baaristii ay ku hayeen culimada saynisku. Midka shanaad, waxaa kaloo ka mid ah mucjisooyinka loo taagta waayey oo culimada saynisku jawaabaha ay u waayeen wareegyada Namibiya ee ku yaala lamadegaanka dalka Namibiya, taas oo u sameysan sida wareegyo oo kale. Dhexroorka wareegyadan ayaa ah kuwo aan isku mid ahayn oo u kala duwan 3 ilaa iyo 20 mitir dhexroor. Saynisyahanno badan ayaa ku fasiray sharaxaadda qarsoodida wareegyada in ay sabab u ahayd quraanjo guura ah oo ku badneed lamadegaanka Namibiya. Midka lixaad, sidoo kale mucjisooyinka ay culimada saynisku jawaabaha u waayeen waxaa ka mid ah biriqda onkodka iyo weliba duufaanada joogtada ah ee ka dhaca galbeedka dalka Venezuela ee afaafka webiga lagu magacaabo Catatumbo, halkaas oo ay ka dhacdo biriq duufaan hilaac ah oo u muuqata markaasi inay la socoto baytariyada tamarta ku shaqeeya. Biriqdan wadata onkodka iyo weliba duufaanta ayaa habeen kasta ka bilaabata afaafka webiga Catatumbo si aan joogsi lahayn 7da fiidnimo, waxayna socotaa 10 saacadood oo aan joogsi lahayn. Midka toddobaad, sidoo kale mucjisooyinka ay culimada sayniska jawaabaha u waayeen waxaa ka mid ah dhagxaanta lagu magacaabo Stonehenge. Maanta dabcan waxaan leenahay mashiino naga caawin kara in aan sare u qaadno dhagaxaan waaweyn si aan u dhisno dhismayaal iyo weliba taalooyin, laakiin xilligii la dhisay dhagaxaanta Stonehenge horumarka iyo weliba teknolojiyadda noocaas ay ma jirin. Sidaas daraaddeed ayay culimada saynisku jawaabo ugu waayeen qaabka xilligaas dhagaxyadaasi culeyskoodu u gaarayo 25 tan aadanuhu ay u dhiseen. Dhagaxaanta Stonehenge waa taallo taariikhi ah oo ku taal gobolka Wiltshire ee dalka England oo u jirta 2 meel amaba 3 kilomitir galbeedka magaalada lagu magacaabo Amesbury. Dhagaxaantaas oo ka kooban dhagaxyo isku xiran oo mid kasta qiyaastii uu yahay 13 fiid amaba 4.0 mitir joog sare, ballaceeduna uu yahay 2.1 mitir, culeyskeeduna uu yahay 25 tan. Culimada saynisku.
Waxa ay aaminsan yihiin in la dhisay dhagaxaantaasi 3000 BC ilaa iyo 2000 BC. Dhagaxyadan ayaa ka mid ah astaamaha ugu caansan ee boqortooyada Ingiriiska. Waxaa kaloo loo tixgeliyaa inay tahay astaan dhaqameed ka mid ah astaamaha boqortooyada Ingiriiska.